Laabtayda wuxuu harsaday habeenkii doonisto, hurdada dadka kale u furan, naftani ma hawaysato. Hagaag hagaag hagaaguma seexato. U dhaartay dhaayahaygay dhagahan maqalkoodii, waan ku jecelay. Ku dhaartay dhaayahaygay dhagahan maqalkoodii, waan ku jecelay.
Waa hagaag. Maxaa keena inay isxiiseeyaan isna guursadaan dadka social media, maadaama markasta is
Ahaan dad aanan guursanin jiraan. Inankii wuxuu noqday dadkii aan la guursanayn. Inankaasi ereyo igu odhan jiray hadda waan xasuustaa: "Walaalo, ma laga yaabaa inaad
Inay been noqoto, wax iska mala awaala ay tahay, badankeena horta saas baan wada aaminsanay, laakiin an waxaan aaminsanay inay ka duwan taho labada qof sida ay isku afkartaan noloshooda ay ka dhigan karaan.
Inan baa kusoo wacaya, waan hadalkan waan ku dheeraaday. Inan baa kusoo wacaya, kumaba soo wacayo, TikTok kaa soo follow gareey, waxaa tiri maxaan sheegay, Waad soo dhaweysay.
Soo dhaweysay.
Kabacdi wuxuu ku leeyahay, "Maba aamini karo inaan kula joogo, waan kula hadlay."
Waxaan shaqadeenu weeye.
Daawadayaal, kulanti Wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamij ay igala qayb qaadan doonaan Raxma iyo sidoo kale Xamdi. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada Saab TV. Barnaamijkuna waa barnaamij aan kaga hadalno arrimaha haweenka. Waxaanu kaga hadli doonaa toddobaadkan xidhiidhada social mediaha iyo weliba saameynta ay ku leeyihiin bulshada. Waa idigu soo dhaweynayaa doodaasi inaynu isla fahmi doono ayaan rajeynayaa. Soo dhawaada.
Waan dhawahay Hodan Bacdoon, waana ku faraxsanay inaan kasoo muuqdo Saab TV. Waxaan ku leeyahay dee dooda intii aragtidayda waan ka qayb qaadanaya insha Allah.
Waa mahadsantahay walaashay Hodan, waanan ku dhowahay, waanan ku faraxsanahay inaan kaala soo qayb galo.
Su-aasheedin iska bilaaban doonaa haddii aad soo dhaweyseen igana aqbasheen, aniguna mar kale waa idiga mahad celinaya waqtigiina.
Mahadsanid.
Koley bal marka hore kugu horeeya Raxma, xidhiidhka social media laga sameeyo ka Raxmaha maxaad ka aaminsantahay?
Walahi anigu wax jira inuu yahay ma aaminsani, waayo social mediaha dad badan oo ku dayasho mudnaa oo maanta maxaan sheegay dad lagu daydo ahaan lahaa, oo dee waa goobta la iska barto, waa goobta la iska guursado, waana goobta lagu kala tago. Marka waxaan ka aaminsanay nolol khiyaaliya, noloshu inay private ahaato wax ka qurux badan ma jirto. Koley doodaas su-aashaas saabsan ka qaba.
Walaahi horta dee laba siyaaboodba way noqonaysaa. Inay been noqoto, wax iska mala awaala ay tahay, badankeena horta saas baan wada aaminsanay, laakiin an waxaan aaminsanay inay ka duwan taho labada qof sida ay isku afkartaan noloshooda ay ka dhigan karaan.
Waa hagaag. Maxaa keena inay isxiiseeyaan isna guursadaan dadka social media, maadaama markasta is arkayaan?
Horta waxaa la isu bartaa waa si yar. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan kusoo follow gareeyo, aad aqbasho, kabacdi deetana uu xidhiir kusoo bandhigto, aad aqbasho, kabacdi isagoo idinkoon wax yar wax macnaha badan aan is aqoonin la isguursado. Macnaha xidhiirka burbura ee inta badan maxaan sheegay dee burbura waxaa macnaha u aheen maxaan sheegay astaan in dadkii deg deg isku guursadeen iyagoo shalay is yaqaan macnaha isbartay, maanta la isguursado. Qofkan ma taqaanid, isaguna kuma yaqaano.
In badan baa la isbaranay.
Ha, in badan baa la isbaranay, taasaa sabab u ah anigu sidaan qabo.
Walaahi fikirkaasaan la qabaayo, barashada degdeg ah waxaasay keentaa. Marka maadaama aanay dadkii si xooga isu dhexgalaynin, isku shaqana ayna social media ku jiraan, waxaan aaminsanay burburka faraha badan leh inuu keeno isbarasho la-aanta.
Waa hagaag. Dadkii social media ku wada jiray markay isguursadaan siday noloshooda noqotaa?
Taa waxaan ka leeyahay nolosha social media lagu soo gudbiyo ee dadka isqabaa ay kusoo gudbiyaan iyo nolosha ay ku nool yihiin waa laba kala, waa macnaha labaan kala qaadaya. Nolosha ay maxaan sheegay ku nool yihiin waa nolol maxaan sheegay dee aan caadi macnaha oo iska dee nolol maxaan sheegay fool xun, laakiin nolosha ay dadka usoo gudbiyaan waxaad is odhanaysaa macnaha hebel iyo hebel ku dayo, laakiin waxba kuma dhex jiraan. Ha, waxba kuma dhex jiraan. Anigu waan arkay dhowr jeer ama dad caana maxaan sheegay waan la soo kulmay ama guryahooda waan tegay, wallahi noloshay ku nool yihiin ma qurux badna, laakiin nolosha ay soo gudbiyaan way qurux badan tahay. Marka taa waxaan leeyahay dadka iska dhisaan, laakiin noloshoodu iyaga maxaan sheegay waa iska waa khiyaali.
Marka waxaad leedahay kamarada dabadeeda howlo badan baa ka dhaca.
Ha, waxba lagama Ha.
Ma la qabta, Xamdi?
So ani waxaan la arkaa inay saas tahay oo ay laba nololood kala tahay, kamarada dabadeeda iyo dee marka dadka loo fadhiyo public ay tahay.
Waxayna leedahay Raxma, dadkani markay kamarada hor joogaan waa dad jecel, waa dad qurux badan, waa dad lagu dayan karo, role model noqon kara, laakiin markay runtu run noqoto ee kamarada la iska xidho, noloshu way ka duwan tahay.
Horta marna way ka duwanaan kartaa, qaarna way ka duwanaan kartaa, qaarna kama duwanaan karto. So dadka isku wada mid maha, different baa udhexeeya. Marka way jiri karayaan qaar dee iyadu siday sheegtay ee aragtay, goobjoog u ahayd iyo nolol ka duwan noloshaas.
Maxaa keena dadkii saa shalay isku jeclaa ee isku guursaday social media, ee iyagu isu soo doortay, ee nolosha quruxda badan nala wadaagay, inay intaysa khilaafaan isla social media isku caayaan?
Halkay shalay iska barteen ay haddana dib iyagoo isdagaalsan ugula soo noqdaan.
Ay nolol iyagoo lamaanaha isku keentuseen.
Okay. Taas waxa weeye waxaa keenaya horta marka hore waa meesha la iska bartay, waana meesha la iska guursaday, waana meesha marka la kala tago ama laga soo caytamo.
La isla yimaado.
Waxay u yaqaanaan dadku imika maaragtay labada qof ee isguursaday ee kala taga TikTok waxay u yimaadaan waa maxkamad bay u yaqaanaan in ay isla yimaadaan oo qof waliba sirtii wahayey uu soo fasaxo. Waxay u arkaan iyagu way ku nafisayaan, laakiin dhaqan ahaan iyo diin ahaan midna uma wanaagsana. Qofku waxa weeye wixii idinku ay isku qabtaan, nin gabadhu inay ninkeeda ka sheekaysa waa xaaraan, ninkuna inuu gabadhiisa ka sheekeeya waa xaaraan. Marka waxaan banaanayn inaad mar walba la timaado oo qofkii shalay maxaan sheegay isla kiin jeclaa ee maxaan sheegay dee aad nolol wadaagta ahaydeen, haddana maxaan sheegay aad la hor timaado maxaan sheegay nacayb iyo maxaan sheegay xumaan qofkii aad ka sheegayso, waa qofkii oo laba af yeeshay.
Nolol wadaag samayseen,
Waxaan u arkaa markaa nolol khalada taas, waxaan u arkaa inay khaldan tahay oo ay weliba dadka u baahan yihiin in laga wacyigo.
Walaahi anigu dee qofkii shalayta aan idin hor keenay, maanta inaan haddana caydiisa iyo dhaliishiisa idinla hor imaado aad baan uga xumaa. Sow nolol qurux badan uma arko. Shalay afkan ku ammaanayana maanta ku caayo.
Maxay tahay sababaha ka dambeeya keenaya, qasbaya inuu qofku intaa kaa soo fadhiisto uu caayo qofkiisii nolosha la wadaagay?
Walaahi dee garaadkooda uun maangaabnimun baan u malaynaya inay keeni karto. So qofaad nolol la wadaagtay dhaliil maba yeelanayo, cay ma yeelanayo, soo nolol baan la wadaagay.
Su-aasha waxaan ku iri, qofkan wuxuu arkaa marka ay kala tagaan inay halkan maxkamad ay tahay, buug baa furanaysa.
Maxkamad ahaan buu u imanayaa.
Wuxuuba u arkaa wuu ku nafisayaaba. Marka sababta keenaysa macnaha kii ka horreeyey, eg haddii maalintii maxaan sheegay imika kii macnaha tan Tii ka horreeyey haddii la odhan lahaa, la riboodi lahaa oo la odhan lahaa maxaan sheegay waxaas waa qalad, qofku wuu iska dayn lahaa, wuxuu odhan lahaa waa ceeb weeye, wuu ka joog.
Qofkii ugu horreeyey. Kan dambena kuma daydeen.
Laakiin kii hore haddii loo sacabtamo marka loo macnaha maxaan sheegay qofkii lasoo furo ama maxaan sheegay noloshii kasoo burburto, dad baa soo kaxaynaya, daaqad baa la keenaya, waa la caleemo saaraya, halkaas lacag baaba loogu daraya. Isagii muxuu samaynaya? Wuxuu sameynaya ku daya kii hore.
Walaahi taasuna been ma ahan.
Arrin kalaa jirta, Raxma, waxaa jirta dadkan markay isguursanayaan amaba xidhiirka ay bilaabayaan, sheekadu waxay noqotaa inuu qofku kusoo duubo markuu xidhiirku bilaamiyey ka hor. Xataa waxaa dhacda sheekada laga ogaado la Raxmi qofkaas say isku wanaagsan laga dhex dareemo muuqaalkii oo dadka ay kuu matalayeen qofkan iyo qofka xidhiir ka dhexeeyo. Kadib waxaa soconaya marka dambe inuu meherkii dhacay, waxaa soconaya marka dambe inay guri wada degeen, noloshii oo dhan waxaa lagaa tusayaa media. Maxaa u sababa inuu qofku bilow ilaa dhammaan noloshiisii kusoo duubo?
Horta halka waxaan malaynayaa dabci sar buu ahaa ninkii ka hadlay. Wuxuu yidhi inantii markii la guursaday way noo soo duubtay buu yidhi. Sariirtii way soo duubtay, waxay soo duubtay maxaan sheegay halka u baxaysay.
Gurigeedii noo soo
Wuxuu yidhi in markii labadii maxaan sheegay qofkii ay sariirta wada joogaan inay soo duubaan baa bahalay. Markaa social media waxay u arkaan wax qofkan maxaan sheegay wax soo duubaya. Iminka noloshooda hadday private tahay qofna ima ogaanayo haddii la aanu kala tagnay iyo haddii aan maxaan sheegay wada joogno. Laakiin markay macnaa aan public la imi, qof waliba su-aal buu iga weydiinaya. Haddii maanta layga waayo hebel oo garabkayga kasoo muuqan waayo, waxaa leeyahay maxaa ku dhacay, halkuu qabtay, miyay kala tageen? Fiidiyoyadiisa haddaan ka saaro waa la ogyahay. Marka waxaan iska ahayba qof macnaha qof waxaan ahayba gebigiisa maxaan sheegay Dee suuq yaallo oo badeecad meel laga iibsaday un baan ahay.
Suuq yaalla.
Marka ma fiicna taasina.
Xamdi, waxaa dhacda markii dadkii khilaafka u dhaco, furniin baa imanaya.
Hadee.
Qofkii sida ay sheegtay waxaaba dhacayaba in markaad ninkii aad kala tagtaan aad xusuustiisii oo dhan saarayso.
Oo aad private iska gelinayso muuqaaladii.
Markii hore waad soo dhigtay, waayo maxaa sababa? Ma dadka iska dhaadhicin baa mise wax kala jira?
Dee horta labada qof markay kala tagaan waxba iskuma kin jiraan, waa kala guureysaan dee. Saanaan ra'yigayga qabo, dee muuqaaladiisa iyo xasuustiisana waa iska saaraysaa. Taasuna inta badan waa waxyaabaha keena dee in labadii qof la hadalhayo oo social media fadeexadii caydi timaado. So marka hore noloshiina private ka dhigta baan leeyahay.
Ma las odhan kara dadkan inta badan waxay nool yihiin dad qanciyaan?
Ha.
Horta anigu waxaan kuu sheegayaa nolosha qofka caanka wuxuu u nool yahay Inuu qof qanciyo Iyo views.
Wuu nool yahay, of iyo views.
Haddii maanta uu iga galo views inaan maxaan sheegay guriga hooyaday aan soo duubo, waa soo duubay. Waxaa lagu oranaya eg qofkii waxaa tahay qof la hagayo. Maanta waxaa lagu oranaya, "Oh, halkaas soo Vlog soo duub, waad soo duubtay.
Vlog noo soo duub."
Maanta maxaan sheegay sariirtay baad soo duubtay, fadhiga soo duub, waad soo duubtay. Eeg noloshii waxaa ku hagaya dadka commentiga maxaan sheegay kuu soo qoraya. Qofkuna ma qurux badna inuu go'aan yeeshaa, qurux badan inuu maxaan sheegay noloshiisu ay private u ahaato oo aanu waxba isagu maxaan sheegay wuxuu soo duubaya iyo uu kala noloshiisa iyo kala gataba nolosha maxaan sheegay social media taala.
Noloshiisa khaaska iyo nolosha social media u kala saaro.
Anigu waxaan u kala qaaday inay laba yihiin nolosha maxaan sheegay social media taala iyo nolosha maxaan sheegay guriga lagu wada nool yahay. Marka qofkii inuu kala saaraa qurux badan. Way jiraan dad wanaagsan oo maxaan sheegay noloshooda u maxaan sheegay ay u tahay gaar oo aan maxaan sheegay social mediahiina ku jira. Dee social media waa badweyn, haddaad badweyntaa dhex gasho wada baalanaysaa un. Marka ma wanaagsan.
In badan baad social media ku jirta, Raxma. Adigna kolley su-aasha way ku haysataa. Maxaa idinka dhex baxay dadka social media? Maxaad ka dhex aragteen? Ma jiraa qisooyin idinka yaabiyin dadku dhex jirtay?
Wallahi horta marka social media la idhaahdo, horta anigu maanta ma odhan karo wax badan baan ku jira. Maanta rabadaanta rabadaanteeda baan soo galay, soo ma fahmin. Laakiin maxaan sheegay su-aasha ay weydiisay haddaan usoo noqdo, way jiraan ha waxyaaba badan baa maxaa sheegay kaa yaabinaya oo aanad arki jirin. Imika anugu markaan social media aanan ku jirin, laba dacasi xijaab baan soo xidhan jiray, suuqaan tegayay. Imika qof macnaha maxaan sheegay isnaab kula daba cararaya oo meel kaa duubal, adigu qof meel laga duubay oo aan garanayn oo la duubay ka waran. Anigu hadda ka hor waxaan xasuustaa anoo aroos jooga, waan xasuustaa ayaan arooskan iska ciyaarayay. Kabacdi waa lay duuba arooskii. Markii lay duubay, anigu waxaan xidhanahay dirac shiidaan xidhan marka arooska anoo xidhan. Waxaan soo kaca anigoo dee maxaan sheegay social media dhex ordaaya ama iyaa ku duubtay. Markaa ma garan karo ciddii duubtay. Waxaa jirta inan kale oon waxaan garanayaa inan kale oo isagu waxaa ku dhacday qiso maaha, waxaa ku dhacday wax mar walba wadan maxaan sheegay dadka dhex dhaca. Dadka social media jooga inta badan ma shaqaystaan marka run la sheego.
Haye, waan soo soconay.
Inta badan, Maba shaqaystaan dadka.
Waxaan doonay inaan ogaano bal dadkaas.
Eeg, waayo habeen maalin oo dhan waa la hurda, habeen oo dhan waa la soo jeeda, goorma la shaqaynaya?
Marka maxay qabtaan?
Maba la shaqeyn.
Habeen oo dhan waxbaa la duubaya ama live baa lagu jiraa.
Maba shaqeeyo. Waa laga yaabaa eeg in dadka qaar xayeysiin bay isku maareeyaan, dadka qaar shaqeeyaana way jiraan. Eeg, dadka in la wada cambaareeya maaha, laakiin dadka inta badan inan baa markaa wuxuu u shaqa tegay Bakaare, maryuu iibsaday, maryuu iibinayay, waa lasoo duubay. Maalintii dambe meel cambe ku iibsaday, waa lasoo duubay. Maalintii saddexaad ayuu maxaan sheegay talow maxay ahayd ma garan karo, meel buu haddana maxaan sheegay isagoo wax ka iibinaya la arka. Adu saddex jeer ayaa lasoo duubay. Wuxuu kaale waxayd weydiiyey inaan shaqaysta ma rabtan marka kaamirada idin daba jooge.
Iyagaba su-aashii
Eeg, inaan shaqaysto oo aan maxaan sheegay qofkii in qofka caan kama shaqaysan karaba, waayo kaamiraba meel walba taalan.
Way aaminsan yihiin.
Eeg, meel walba kaamira taalan.
Far baa lasoo qabanaya.
Anigu inaan waxba maanta ka ahayn social media, wax laa wuxuu ka qabtaa jirin ayaanu macnaha sheeko wadaag noqono. Deetna wuxuu waxaan doonayaa inaan is aragno. Kabacdi waayahay baan kuuri walaalo. Deetna wuxuu gurigaygu kaan waar anigu nin gurigiisa ma taga baan kuuri, laakiin kaygana ma yimaadee meel xerada ma fadhiisana. Wuxuu yidhi maya, anu qof caana baana oo waa dadkan markaa adiga ku raadinaya aan ma arki waaye maxay yihiin tilabaad meel ba kagaga jirtay social media caanimada markaa maadaa iska dhaadhiciyay. Waxaad arkaysaa nin caan ah oo maanta maxaan sheegay wuxuu sitaa laba dacsa shaadh aan lahayn buu xidhan yahay, haddana wuxuu kuleeyahay caan baan ahay, intaasoo milyan baan haystaa. Dee walaal heedha caanimadu se khalad baad ka aamintayba. Qofka caanka inuu dadka iska dhex saaro maaha. Iminka inan baa kusoo wacaya, waan hadalkan waan ku dheeraaday, inan baa kusoo wacaya, kumaba soo wacayo, TikTok kaa soo follow gareey, waxaad tiri maxaan sheegay Waad soo dhaweysay.
Soo dhaweysay.
Kabacdi wuxuu kuleeyahay maba aamini karo inaan kula joogo waan kula hadlayo oo maxaan odaagay mana qof yara Soomaaliya.
Haa, way dhacdaa sintan, way dhacdaa. Ma aamini karaya inaan qofkan la hadlayo.
Wallahi dhibaata weeye marka.
Yani qof aan la heli karin baa tahay.
Qofkaan la heli karin baa.
Haddana la heli karo.
Maya.
Haddana la heli karo, haddana aan la heli karin.
Qof dee balaayo maxaan sheegay unique oo aan laga heli karin ba ayuu kaa dhigaya. Bisaad adiga dib soo soconaysaa, iska shakeysaa, soo qof aan la heli karin baa.
Marka adiga bax sii galayba.
Ma la kulanta qisooyinkaas kale?
Haa wallah, haa, may duubitaanku may layma duubin, laakiin taas inuu qofku kula soo hadlo uu ku dhaho maba aaminayaba inaan qofkii la hadlayo, way dhacdaa santan.
Markaad isleedahay adiga qudhaado inan baa tahay nolol samayso kale, maxaa kaaga imaada xidhiidhada?
Horta xidhiidhada aniga dhibaata iga haysata. Waxaa iga yimaada haddii inan aan isbarano oo dee aan social media kasoo wada hadalno oo uu xidhiidh iisoo dalbado, markiiba isagoo xidhiidhkii iga dalbanaya haddana wuxuu odhanaya ma aamini kara inaanad xidhiidh lahayn markuu i weydiiyo. So waxay odhanayaan dad badan baa la sheekaystaa ama qof badan dee qof dad badan la hadlayo kale. Haa, marka anuun xidhiidh lahayn imikabe Ogaada.
Xagga kusoo qorayn.
Waan dalbanaya, may hadda xiriir ma lihi.
Free baa
Kuma weydiin su'aal.
Single nimaane soo dadaala baan leeyahay.
Waxaa jirta, eeg, iminka maaragtaan dadka iminka qofku markuu qofka xiriir la leeyahay, horta annaga social media ahaan dhibaatay nagu haysaa. Qofkii waxaa jirta in raggii ay yidhaahdaan inta badan nin gabadh social media ku jirtaa ma doonayo. Dee waaye social media hadda markaan adiga imika kula sheekaysanaya 4 casho ama 5 casho marka sheekaysan, wuxuu kuleeyahay TikToka iska daa, Macnaha waxba ha soo dhigin, dib control ma raba.
Waxaan ha soo dhigin.
Dee anigu social media waxaan usoo galay inaan ku nafiso, ku xaraabaysto, laakiin adiga kuma soo gelin. Adiga horta anigu masaajid maad iga barataa? Waa maya. Dee eeg, meesha ku jiray haddaanad igula macaalimi karin, aanad igu wadi karaynin, dee iska tag walaal, shalay baad i baratee.
Halkaad iga baratay
Haddii kale meeshan anigu joogo igu tixgeli. Anigu anoo maqaawan dee ma soo galo. Waa anigoo asturan baan soo gala. Wixii aan markaa maxaan sheegay hawlaan kala yahay baan ka qabsadaa, waanaan iskaga taga, meesha ma dhex seexda dee. Marka wuxuu koranaya isagoo aan 4 casho kula hadlaya ama 5 casho kula hadlaya, wuu ku kantaroolaya. Ragga iminka markaa jooga waxaan leenahay iyo social mediahu dee meel laga baqa maahe, dee dumarka u khafiifiyo. Qofka social media hadduu ku jiro aad ku baratay, dee halkiisa u daaya.
Halkaad ku baratay daayo, dee kantaroolka badan iyo Yareeya, ma qof walba halkaad ku baratay ku tixgeli.
Ee qof masaajid laga soo bartay ma jiro. Aad iyo aad, ha.
Hadda WhatsApp ku baratay, WhatsApp sidiisa hore u joogo.
Waxaa jira dhalinyaro intaana isguursan iyagu in safar isla galaan, kadibna hadhowna isguursadaan. Maxay tahay noloshooda?
Dadka safarada isla galaa niyo waan arkaa dad safara isla galay, wax macnaha ay ku salaysan yihiin iyo maxaan sheegay waxay dee ka faa'iidaan ma garanayo. Eeg, imika labadii qof markay sheekaystaan, in yar ay wada joogaan, in yar wada sheekaysanayaan. Horta social media markay tahay, marka in yar wada sheekaysanayaan waa la ogaadaa qofka qofka kale oo ula sheekaysto. Marka la isku ogaado waa la israacaa, safaraa la qabtaa, waana laga soo wada noqdaa. Dee in maxaan sheegay marka safarada lagu wada maqan yahay, dee meel la wada joogay in kale meel la degan yahay ma garan karo. Laakiin anigu waxaan u arkaa in nolol iska riwaayada oo dee macnaha waxaan fiicnayn inay tahay.
Muqdisho iyo Hargeysa adaa kusii soconaya. Muqdisho iyo Hargeysa labadaba waa tagtay Raxmaay, waa deganeed Muqdisho in badan, Hargeysana sidoo kale. Dhalinyarada magaalooyinkaasi maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay?
Wallahi saa runtii marka la sheego, waxaa la yidhaha maxaan sheegaa in qofna intiisa lagama macnaha waxaan ahayn lagama sheego. Dadka reer Muqdisho waa dad goba. Ka 10-ka kee haysta iyo ka maxaan sheegay labada malyan haysta waa isku mid, wuu kusoo istaagaya. Laakiin halkan Hargeysa ninka jooga 50,000 hadduu haysto, toddoba shaaro aan lahayn buu iska dul xidhaya, maba ku arkayaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada halkaa maxaan sheegay joogtaa wallahi waa dhalinyaro goba, waa dhalinyaro isku duuban.
Way isku duuban yihiin, waa isjecel.
Ka 10-ka kee haysta iyo ka 100-ka kee haysta waa iswataan. Waa maxaan sheegay qof macnaha oo la xumaynaya ma arkaysid. Waa macnaha maanta haddii Ha, maanta haddii lagu waayo waa lagu soo raadinaya.
Isku xidhan.
Wadadaada wanaagsan sidaan ka aaminsanahay. Dadka reer Hargeysa joogana toddoba shaar bay xidhan yihiin. Anigu kuwa ma Ha, adiga lamaba helay.
Lamaba helaba.
10-ka kee ka haysta baanad helayn boqonaya. Walaal waqti ma hayo, macnaha waa mashquul baan.
Ama meel baan aadaya.
Subxaan Allah.
Hey Xamdi, dadka saan ku tira adigu?
De maxaaban haystaa horta anigu?
Caan barto dadku malaha.
Ma jirtee markaad meeli gaadhsiisaan.
Waan kasoo noqonaynaa keyga dadka hadda haystaa lambarada badan kale waa idiin rajeynaya idiguna intaa iyo meel ka badan.
Insha Allah.
Weli mawduucaan iska sii jiray inkastoo gabagabana ku socono. Horta marka labadiina usoo noqdo.
Fanaanadeena.
Waa ku
Intaanad usoo noqon horta hees anigu.
Heestu way noo dambeynaysaa. Waxaa jira jacayl wax la idhaahdo. Jacaylka maxaad ka aaminsantihiin?
Wallahi jacaylka horta raxma ahaan anigu waxaan aaminsan inuu wax jira yahay.
Wallahi jacaylka waxaan ka aaminsanahay.
Qofkuna uu wax jeclaan karo. Qofka horta hadduu markuu naftiisa jeclaado wax jeclaado, saan qabo anigu. Marka anigu jacayl waan soo arkay, waan soo maray, wax jira inuu yahayna waan aqaanaa. Hadda laftarkeeda aan joognana waan la noolaa.
Qisooyin weli ma kala kulanta jacaylkaas?
Wallahi dhibaato badan baa la soo maray. Haddaan misla xaq ka sheekayna gaadha.
Ma u oyday?
Caawa waxaa isleeyahay oydin ma rabaa.
Maya, imika barnaamij kale waa laga yaabaa inaan kaga sheekeeyo qisooyinka horta aan jacaylka ka soo maray.
Maxay nagu diidaa anaga?
Maya, barnaamijkaynu wadnay iyo barnaamijka jacaylka waa kala jacal, marka laba waqti kala sameeyo.
Qabanay ma jirtay.
Maya, eg, waan idinka wadiin sheekeyn karaa, dhibaato male, laakiin waqti kale inaynu samayno oo aynu isaga uun ka hadlayno ayaa qurux badan dooda markaas. Imika dood baynu ku jirna. Jacaylkana anigu raxma ahaan horta waxaan kusoo koobaya inaan aaminsanahay, haddana aan la noolahay. Haddaad doonayso hodanay inaad baarbaadhana.
Meel ba waxaa yidhi meel aad doonaysa baan kugu yari moogtay.
Maye, mid iyo labo. Adoo nagu dheeraanay.
Qisooyinka qaar.
Waxaa jirta dadka waxaa jira wax la yidhahda haybsooc.
Oo dadka ku dhaca.
Sax.
Hadda ka hor waxay igu dhacday inaan la sheekaysto oo weliba aad aan maxaan sheegay isu jeclaano. Waxaa jirta inuu ninkii in badan markaan sheekaysanayna, aduu sanad iyo waxaan sheekaysanayna, uu yidhaahaa reerkan tegaya. Reerkii aduu gadaal in ninkii laga ogaaday inaan dadkan isguursano. Waxaa jira dad aanan isguursanaa.
Soomaalidun bay aaminsan taas.
Ma isguursanaa, laakiin Soomaalideena aaminsan dhaqan ahaan.
Soomaalida waxay aaminsan Dhaqan ahaan dad aanan guursanin jiraan. Inankii wuxuu noqday dadkii aan la guursanaynin. Inankaasi ereyay ugu odhan jiray hadda waan xasuustaa: "Walaalo, ma laga yaabaa inaad igaga tagto waxaan ahay?" Markaa maan fahansaneen wuxuu yahay. Waxa uu ii sheegtay iyo wixii uu noqdayna waxay Labo.
Kala labo.
Markaan aabe horgeeyey, macnaha aabe meeshii ku shaqayn jiray iyo dad uu diray uu ogaaday, wuxuu waqtigii la ballansanaa in lay siiyo, aabe wuu ila soo hadlay. Wuxuu yiri: "Aabe, ninkan waa caynkaa iyo caynkaa, waxaan ku odhanayaa halkaa ka farxalo, ninkana block iska saar." Ma maxaa sheegay, ma samayn karo, ma awoodo dee, qofaan jeclay weeyaan. Waxay noqotay inaan waxaan wixii hayaba intaan liqo aan aabe taladiisii yeelo. Marka waxaan arkaa dhibaatooyinka maxaan sheegay dadka ka dhex dhaca haybsooca. Waxaa haybsooca la yidhaahdo ma wanaagsana. Markaa maxaan sheegay in qofka shakhsiyadiisa, anugu maanta qabiil dhan uma caayi karo, qof qabiil dhanna ugama goy karo, maxaan sheegay inuu yahay dadka aanan guursanin. Laakiin talada aabe ama talada waalidka, dee mar walba waalidka wax bixiya.
Waalidka.
Haddii waalidku diido, dee waa saasuu ku tegayaa.
Waa laga gudbi.
Marka waxaa qurux badan in maxaan sheegay dadka loo khafiifiyo. Dee diintu may odhan hebel ha guursanin, haddana waalidka waa inaad ka dambaysaa. Marka anigu taasay ku dhacday. Dee waxyaaba badan oo kalena way jiraan, waa iska Ah, maya, ma iga daga jacayl iga soo qaaday.
Kaa oohisiiyeen.
Cidda ooyeysa waa garanay, Xamdi baa oyday baan filayaa jacaylkaasi.
Xamdi waa
Horta wallaahi ma aaminsani qofaan jacayl u ooyay.
Maya, Xamdi eeg.
Anigu waan u ooyay jacayl.
Xamdi Kaaga sheekeeyo. Xamdi waa dadka shaaraaca maaragta. Iminka adigu sidaan iminka noqday, berigii hore waxaan ahaa gabadh marka qofka ay jeceshahay tixgelisa, wad wada la sheekaysata, waqti siisa. Hadda anoo nin la sheekaysta oo aan isku macaanahay, haddii nin kala wanaagsan aan is aragno, kii hore waan ilaawaa. Xataa waxaan dhibsadaa inuu fariin soo diro.
Waxaan maqli jiray ninkaas waa xiisoole, laakiin gabadhan waa xiisoole.
Gabadhan waa Raac weeyaan.
Wallaahi.
So aniga iguma sheegin imika iyadaa.
Marka hore waxaan moodi jiray, macnaha waxaan isu haystay iminka markaa deetana taas way aan jacaylka iminka aanan dee qofkii waan jeclahaa, laakiin haddana aanan usii wadwadin oo aanan usii bahalkaynayn. Waxa weeye ninkaan arkaaba aniga waa ninkayga, waan iskala sheekaysaa. Kii aan maxaan sheegay fahmi waayana wuu iska tagaa. Markuu maxaan sheegay waqtiga waayaa moota, waayo dee maalin todoba walba mid cusub baran shaar maxaan sheegay u xidhana.
Wow, ma ka mid tahay?
Maya, anu waxaan aaminsanahay nolosha inuu hal qof qurxin karo.
Horta
Iminka halkii qof ma hayo, laakiin wallaahi qofna waan jeclaaday, aad baan halkan uga salaamayaa. Laakiin waxaan aaminsanahay jacaylku wax jira inuu yahay, Waana loo ooyi karaa.
Ay, way badnaayeen, keeba salaamay.
Kufrinta soo gaadha buu salaamay.
Xamdi, weli ma oyday markaa?
Wallaahi ha, in badan weliba.
Markii kugu badnayd oyday Xamsa?
Waqtigii 23-kii.
Ayay oohinta kugu badnayd kugu dhacday. Ma ku guulaysatay markaa jacaylka?
Maya.
Wayna dhaafay.
Anu habeen saddexaad baan ooyay.
Adi jacaylkaaga waa
Anu habeen saddexaad ma ooyin, mana lihi imika wax xidhiidha, marka waanu ooyey.
Waayahay.
Ismaaciil.
Mar kale waxaan ku noqonaynaa dhanka Raxma. Raxma idin ya ma codkii iyo
Waxaa jirta hees aan ku xasuusto oo jacaylkay ii qaadi jiray marka maxaan sheegay aan cadhaysanahay.
Metaana waad noo qaadi doontaa.
Hor dhufanaysaa.
Horta taasaan idiin qaaday.
Iyadaa ka horeysa miya waxaba?
Dalkaaga ku xigay.
Jacaylkaa ka horeeya.
Okay.
Heestaas waxay odhan jirtay markan kala xanaaqno waliba ii qaadi jiray. Waxay odhan jirteen: "Ku dhaartay dhaayahaygay dhagahan maqalkoodii, waan ku jecelahay. Ku dhaartay dhaayahaygay dhagahan maqalkoodii, waan ku jecelahay. Inaan ku dhimanaya kulay kama dhaadhacday, inaan ku dhimanaya kulay kama dhaadhacday, dhibaatada meesha taa dhabtayda ayaa ku furan. Inaan ku dhimanaya kulay kama dhaadhacde, inaan ku dhimanaya kulay kama dhaadhacde."
Dhibaatada meesha taa dhabtayda ayaa ku furay. Halkan waxaan ka salaamayaa jacaylkayga markaan
Jacaylkii baaba'ay, qabiyoobay.
Waxaa jirta heesaa dalbanaysa, Xamdiye.
Waxaan ku weydiinay, mataqaana heesta kaa codsanayo? Heesta Yurub Geeye, "Laabtayda Wuxuu Hadhsaday".
Heesta waan jeclaa.
Noo qaad.
Laabtayda wuxuu harsaday habeenkii doonisto, hurdada dadka kale u furan, naftani mahawaysato, hagaag hagaag hagaaguma seexato, markan lama dood helaba ladhiyo hugunbana maqlaa. Laabtayda wuxuu harsaday
habeenkii doonisto,
hurdada dadka kale
u furan, naftani mahawaysato, hagaag
hagaag hagaaguma seexato,
markan lama dood helaba
ladhiyo hugunbana maqlaa.
Waaw, cod baa kugu dhan. Haddaad mid saddexaadna ugu darsidna.
Hees jacayl aan rabnaa weliba. Muusada jacaylkana saarto.
Haye, sow jacayl libintimalada laqayada darto kama leex, soo tirada kama laabin, laabtasho xubigeen kuma.
Laakiin
Waxaan leeyahay laxminguula laba laabuwadkee sirta loofka kuma quuro luro kuma liido walaciif kalgacayl kuma laabto. Waad i leedahay walibintayda, waad i leedahay walisdareema, waad i leedahay waylanaane, markastaygu labeelubiga.
Heestaasi inaba caadi maaha. Waa tahay, aad baa mahadsantihiin. Gabagabadii baan soo gaadhnay oo idiga mahad celinaya waqtigiina. Daawadayaal, barnaamijkaasi saasi ayaan kusoo xidhayaa. Xamdi iyo sidoo kale Raxma way mahadsan yihiin. Waa aniga soo saara barnaamijka Hodan Bahdoon, bahda Saab TV oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.